Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha oo ay ku jiraan Premier League. Todobaadkan waa jiraa ka war, dadka qaar waxay taagan yihiin yaa qayb maxaa Premier League loo soo celiyay hadda madaxan xanuunaya camal sida Arsenal oo kale. Runtii Liverpool iyo noqodhoodu waa waxay yidhahdeen ilmahaas waxaan ula dhaqmayna yidhahdeen sidii yaa cadowga oo kale aan ula dhaqmayna yidhahdeen. Manchester City baan eegi doonaa ay kala iibsigeeda ciyaaraha iyo guud ahaan ciyaaraha ay ciyaarayaan Clasico. Ancelotti wixii uu ku yiri ciyaartoogiisa Real Madrid kambi kood markii afar gool lagu tiiriyey, way kaa yaabinaysa hadal uu ku yiri ceyrinta asaga. Waxaan eegi doonaa sida Barcelona ay ugu maadsanayso Real Madrid, weliba ay ugu maadsanayaan xataa fiir ciyaartoy marka laga tagay xitaa ya baraha bulshada Barca markaad fiirisid waa bahdir weyn waxay kula dhaqmayaan Real Madrid. Iyo akhbaaraad kalena eegi doonaa asxaabta kala iibsigu Manchester iyo kuwa kale ku jiraan. Subscribe ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ku jiray, share iyo like isku dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa kabtii karintii caawe. Man City waxaa la sheegay ilaa hadda in Cabduqaadir ay dhamaystirayso isbuucan, si lamida isbuucan waxay dhamaystirayaan ninka la yidhaahdo Cumar Marmoush. Khusanov Cabduqaadir weeyaane, asaga ciyaartii saacadii lasoo dhaafay ay kooxdiisi ciyaaraysay maanu ciyaarin, tijaabadiisii caafimaad ayuu dhamaystirinayaa. Arrinka Walker ku aadan, Pep Guardiola ayaa sheegay inuu go'aansan doono Walker in kulanka habeen dambe Brentford uu ciyaari doono in kale, iyo haddii uu dhamaystiran doono kubiridiisa kooxaha isaga raaraadinaya ay ku jirto AC Milan. Ya laakiin anigu maalin ku yiri, waxaan ku yiri Walker bixitaankiisa hadda armuu Man City dhib ku keeni karaa. Yani mogta xaalad xun Man City ku jirtaa, inay kasoo baxday rabtaa, xataa qofku mugta xagga dambe free kaaga baxo xataa wax macquul. Inta kale season xataa mugta option inuu ku ahaado, xataa haddii aad hadda leedahay bandhigiisu ma fiicna haddii la yirahda, xataa ya bedel fiican ha ku noqda ama ninka booskiisa ha u dagaalamo, ha tartamo ya. Laakiin Walker ayaa saacadan baxayo, waxa weeyaan lug iyo laba la iska sii goynaysay Man City, sidaa ayaan qabay runtii. Midaas sidoo kale waxaa qaba ninka la yidhaahdo Ake, wuxuu leeyahay Walker oo naga baxay uu leeyahay runtii waxay noo tahay niyad jab weyn, waxay noo tahay dhibaato weyn bay noo tahay uu leeyahay runtii. Waxaan luminaynaa wuri player weyn baan luminaynaa wuri macnaha ya. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan muhiim buu annaga noo yahay, hogaamiye ayuu noo yahay, waa ciyaaryahan aad u fiican, waa arki doonaa waxa dhacu leeyahay runtii. Laakiin hadduu Walker naga tago leeyahay runtii qof muhiim baanu lumin buu leeyahay runtii. Ya marka waa ka sababta Walker hadda ku khasbay Man City inuu ka baxo. Ya wax ugu weyn waxay tahay ninkan xaaskiisa ku marba haddii guri lagaa soo galo waxa weeyaan waa wareer. Waa ninkan sababta loo leeyahay xataa hadda booskiisa Man City wuu lumiyay. Maalid Guardiola wuxuu yiri ninkan booskiisa wuu lumiyay, yiri sida horuma ciyaaro, waana saxo. Man City markuu asaga u ciyaaraya gool badan laga dhaliyaa, laba jeer bay badiyaan. Marka loo barbardhigo markuu isaga ka maqan yahay, Man City ay kulamo badan badin karto, goolal badan ay dhalin karto, gool yar laga dhali karo, dhibco badan ay heli karaan. Marka ninku arrimo guri ayaa haysa, marba haddii familka arrin famil ay taagan tahay waxa weeyaan qofku ma xamaalan karo, ma shaqaysan karo. Ya marka Kyle Walker arrinta guriga ayaa haysta. So ninkan derbi kabuudu sameeyey, gabar kale ayaa cunug ugu cimaamaday. Gabadhii hor waxay tiri kabtaas ma kaba dhabarkiiga ma kab intaa ka gashay aadba waniil ugu dhigtay, waxaan ka akhrisan kara ma ah. Xataa waxay furin bay dalbatay, lacag weyn bay dalbatay. Hadda isagu waa iska khalkhaalinaya, gurigiisu ku madax adeegaya weli. Hadda waxay rabaan baa leeyahay Talyaaniga waxay u aadayaan si ay guurkooda u badbaadiyaan baa leeyahay runtii. Asaga iyo Rashford marka Milan baa lala xiriirinaya. Rashford xataa AC Milan saacadii waxaan arkay warka ugu dambeeya hadda aan arkay galabta waxay ahaayeen in Milan ay dalab rasmi u dari doonto kooxda Man United, ay rabaan ninka Rashford in ay qaataan. Ya laakiin waxa lagu leeyahay runtii sabab ayaa jirta Walker iyo Rashford ba Milan aysan u qaadan karin bishan ayaa jirta runtii, aynan ula wareegi karin. Labada Ingiriiska waxay ku rabaa Milan amahay ku rabtaa Milan mugta jacburus la ku socota iyada xataa lacag badan ba Ibrahimovic baa hasha ka shaqeynaya ama aynan ku qaadan karin. Waxaa lagu leeyahay ninkan labadan waxaa hor istaagsan in hal Milan ku wada biiraan bishan. Ya sharciga register gareynta Serie A ayaa diidan, ayaa diidaya. Sababtu waxay tahay maadaama Britain ay ka go'do Yurub inteeda kale, British mugta waxaa lala dhaqmayaa sida sharciyada kooxaha ay ula dhaqmaan ciyaartooga aan Yurubta ahayn, wadamada Yurubta aan ka imaan oo kale lala dhaqmaya. Ingiriis wuxuu go madino. Marka kooxuhu marka waxaa loo ogol yahay, Talyaaniga kooxuhu waxaa loo ogol yahay inay diiwaan gashan karaan sanadkii laba ciyaaryahan oo aan macnaha Yurub, wixii Yurub gooni waa fasax weeyaan, laakiin waxaan Yurub ahayn. Ingiriis maadaama uu ka baxay macnaha Yurubta waan ka go uu yiri, waxaa loo tirinayaa sida loo dhaqmayo ciyaartooga America oo kale, kuwaas oo kale America oo kale ciyaarto waxaa lala dhaqmaa, waxaa la yihahdaa kuwaas oo kale dhowr ciyaartooy ama laba baa laga siiya horyaalo kastaba ayaa koox kasta loo ogolay ugu yaraan meelaha. Marka maadaama Milan already Royal uu joogo oo reer America ah sanadkan ay keensteen ya, marka Milan labadoodu ma keensan karaan baa ley runtii. Marka taas ayaa u diideysaa ley runtii. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrinta ciyaarta Brentford, wuxuu yidhi waxaan la ciyaari doonaa fantastic team baan la ciyaari doonaa. Walow Man City hadda maxaan seen u arkaya Man City maalmo kahor iyo hadda seen u arkaya Man City ayaantan xoogaa waxay ila muuqataa jaanta inay isla heleen.
Qofka hadduu mar chance hel waa okay. Marka inkastoo Brentford iska xujo xujo ay tahay, Mbeumo iyo meelahaas ay joogaan, laakiin stress way isfurdaamin kartaa ciyaartan. Waa haddii Pep Guardiola asaga iswareerin sidoo hadda u ciyaaray waa okay. Dadkan habeenoodu garoon kusoo fardhiyay Doku Doku iyo waxaas iyo Grealish iyo waxaas FA Cup ha taagnaadaan, laakiin Premier League hadday tahay baasha siisa hadduu kusoo ciyaaro Fodenkiisa iyo maxaa ridaye De Bruynekiisa, maxaa ridaye cunugii khatarka Brazilianka Savinho, hawshaas ha ku socoto. Hadday saas iska bedesho oo Doku Doku iyo Afara Afara Grealish iyo hadday Premier League ay timaado ay kufo isku diyaariyaan. Hadda ninkan hadduusan iswaali doonin waa fiican yahay, bahdi baashis u toosan tahayo. Ma hadda hadday sidii ku ciyaarayeen ayaantii hore horyaalka labadii bil ugu dambeey badinayeen waa okay, laakiin hadduu baash iska waalo oo yidhahdo Doku iyo waxaasa meelaha lasoo marmaraa, duurkiisa ha galo, kufugiisa iska sii socdo. Marka waa ka midda kale, isaga McAtee ayuu ku mintidaya. McAtee waxaa leeyahay kooxo badan oo ayaa doondoonaya Yurub ah. Dortmund baa ku jirta, Leipzig baa ku jirta, Mainz baa ku jirta, Stuttgart baa ku jirta. Kooxaha Ingiriiska way doondoonayaan. Pep Guardiola McAtee ma doonay qaladkii uu ku fasaxay raggii hore oo kale, Jadon Sancho oo kale, Palmer oo kale, Morgan Rogers oo kale, Liam Delap oo kale, raggaas oo kale. Rag waxay ahaayeen Man City maanta yaaban tahay dadka iyagu fasaxeen laacibiin ay noqdeen maanta lacag badan ku fadhiya ya. Marka ma doonay wiilka inuu fasaxo. Marka wuxuu ku leeyahay waa ciyaaryahan aad ula dhacsan, ku leeyahay waa ciyaaryahan fantastic ah, waa ku mintidaya uu leeyahay odaga ninkan. Wuxuu leeyahay xataa ma ogtiin wiilkan raggaas hadda magacooda aan idiin sheegayay ya ayuuba kabtan u ahaa, uuna la soo ciyaaray ilmahaas saa hogaaminayo kuro. Macnaha McAtee nin ciyaar ma gala maaha kule runtii. Marka waa ninka maalintu hat-trick dhaliya xataa Bukayo Saka lagu forjeynayo, waa ka oo leeyahay ninka hat-trick buu kaayo, adina meelaha indhaha taagtaagaysa wili leeyahay runtii kana waa hat-trickaysanaya. Slot wuxuu ka hadlay ciyaarta Forest ay la ciyaarayaan habeen dambe. Premier League soo laabanaydo isbuucan deya. Premier League waa yimaaday. Dadka qaar inkastoo madaxa xanuuninayo oo isleeyihin war may naga dhaafaan Premier League waxaan ya FA Cup, dadka qaar madaxa ku xanuunaba Premier League ma waa lagu sii diraa bidhaa. Marka Slot wuxuu taagan yahay ciyaarta ay kula soo ciyaarayaan Forest gurigeeda, Forest aad bay u kacsan tahay. Wuxuu leeyahay nimankaas waa inaan ula dhaqanaa wuri sida niman tartamayaal ah. Nimanku si u dheyni ilmale waaye ilmale waa camalno, waa sii socdaan, waa socdaan. Mogta hadda Forest dhibcaha iminka ay haysato waa dhibcihii xilligan oo kale haystay Leicester markii horyaalka ay qaadaysay ay iminku inuu haystaan. Marka ilmaha shoog ayay rabaan, laakiin ilmaha haddan ku sheegoyaa waxaa maqli jiray aadaa la aadaa aa maqli jiray. Ilmaha hadda toog soo socoto u fiirsa ciyaaraha soo socda ayaantan ayaaba kufugooda iska bilaabanaya, ilmaha ayagaaba gadaal iska tegi doonaan qiyaasaya. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ula dhaqmaynaa sida koox horyaal u socota. Ilmaha waa darsadeen buri macnaha ya ilmaha waa la dagaalamayna buri macnaha, si serious baan ula dagaalamaynaa ya. Taas waa taa. Barcelona waxa weeyaan waa tii xalay ka badisay. Waariga waxaan la yaabanahay Barcelona Manchester United waxay taagan tahay annaga mamana la sheeg sheegoybe kabweyna imaaday. Barcelona Real Madrid ka badisay. Barcelona ayaa ciyaalkii fodeerayaasha waxay ku garaacday Real Madrid oo balaayada lacagaha faraha badan suuqa ku yani laacibiinta weyn ay joogaan. Marka annaga ma arkay Clasico ayaa adduunka dhan taasaa qarisay. Marka Arsenal marka waxa weeyaan waa sii wato saas ay ku dhuumatay baasheedii ya. Marka macnaha wax badan mayna la kulminba ilan taas ba ciyaartii ah. Midda kale Barcelona aa badisay adduunkii maanta, kii siyaasadda ka hadlayay, kii meel kasta ka hadlayay, kii heesayay, fanaankii, mid kastaba war meel kasta dunidu maanta ya. War xataa dadka Soomaalida oon ciyaaruhu xataa ku lug lahayn xataa ya waa waxa weeyaan Barcelona bay maanta ay hayeen iyo Clasico bay ka wada hadlayeen. Marka waxaad kulanku dareemaysaa in kulan kale dunida loogu jecel yahay. Midda kale waxaad arkaysaa saameyntii Clasico ayaa soo laabtay, sidii berigii Messi Ronaldo aanu arki jirnay oo kale ayaa marka isla ciyaarayaan Barca Madrid ayaa la arkaya. Marka Clasico xiisihiisii ayaa dib usoo laabtay. Marka Barca waa tii xalay ay nimankan u garaaceen oo ay ka kiciyeen shan gool. Waa tii Madrid ay yaabtay iyadii RC dhehaysi afar aba loogu daray shan, haddana sagaal hal si macnaa siiska labadii jeer la ciyaaray. Marka Barcelona aad bay ugu diganayeen, xataa ciyaartooyga Barcelona wax badan umanu geysan Madrido. Markii hore tii horeba afar taagtaagayeen, hadda xishood baa ku jira. Qaarkood waxay yidhahdeen nimankan waa almino ka xishooda, xataa professional maalimo nimankii waaba idinka aamuseen. Wax jiiq iyo jafanishkii warka badnaa xataa duu aamusay, waxa jiiq iyo jaaq ka daaya is yidhahdeen ha ku diganina. Saas baa la rabaa qofka biniadam inaad ku digata lama rabo, dadka ka badis waa laga leexdaa. Laakiin website-ka baxda Barcelona ama Twitterka kooxda Barcelona xalay waxyaabaha ka dhacay ma arkaysaa? Aniga waa taa markuu ku soo qoray Facebook waxaan ku idhi yaa Real Madrid caawa nasiib ayay ku leedahay in Barcelona red la siiyo, haddii kale goolashaan way iska bad intaan way iska bedeli lahaayeen. Shantan gool ayaa isbedel ayaa lix toddoba noqon karta, nasiib midaas ku lahayn. Xataa buga Barca waxaad arkaysa mataqaana inay kusoo qorayaan qoraal leeyahay mataqaana yaa joojiya bis, stop, joojiya, joojiya, macnaha iyagoo dhahay macnaha fadlan intaa ka joojiya, ka joojiya, intaan kadib ha ku wadin inay leeyihin. Macnaha Barca waxay taagan tahay muujinayaan bahdil waa macnaha ka joojiya goolashitaan kadib camal inay leeyihin runtii ay leeyihin macnaha mataqaana bis waa nimanka intaan kadib waa bahdiloysa camal, wiilasheeniyow nimanka u tartiibiya camal.
Lagu soo qoraa buga Barca ka war, ka joojiya goolasha lagu soo qoraa ka war. Xataa markii saa lagu daray Barca ogtahay iyaga sidooda macnaha maba ka helaanba garsoorayaashan La Liga waxaas kama helaan, hab maamulkooda iyo fariimbigooda wayba neceb yihiin. Waxay isleeyihin nimankan waa idinku jiifa inta badan. Xataa watii Rafinha waxaa ku xiray anaga jugtana lagu hayaa waxmaba dhiibay sidii ayagan an Rosasna siisay watu lahaa. Marka 9 daqiiqa ciyaarta lagu daray, 9 daqiiqa marka ciyaarta lagu daray, Barcelona waxay u fahantay Madrid in wax loo shaqshaqayo ugu yaraan xataa ceebtan ay soo yara gaabiso, shantan iyo labadan xoogaa wax kusoo darta ayaa loogu diray yirahdeen runtii. Laakiin boga Barca maxaa lagu soo qoray mataqaanaa? Ya okay, macnaha warkii loo bedel waxaa okay 9 daqiiqa ku dartay miya oo waqti dheeriya. Okay, macnaha waxay macnaha midan sagaalkan daqiiqo macnaha waxay ku sharfayaan Lewandowski ku sharfayaan maadaama number 9 uu wato. Lambar 9 waxaa loogu daray nineka, waxaa meesha loogu taagay Lewandowski ayaa macnaha lagu weyneynaya oo lagu sharfaya camal weeyaan. Marka waxa weeyaan qof ilaah qof ujiyo ma ogtahay Real Madrid u jaban tahay Barcelona, macnaha kama dhigna taariikhda kulankan Clasico guulaha doodu waa la kala badiyaa, mar midaa badiya, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Real way badisaa kulankan, Barcelona way badisaa, laakiin markay Barcelona badinayso maxaa ay bahashu saameyn u yeelan mataqaanaa? Maxaa yeelay Real Madrid hadii la qabto miirkaa laga ceshanaa, jawaana laga dhalanaa. Fiiri 10 2010-kii, 2008 lagu laatay shantii shan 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 aa laga kicinaya. Hore waxaa jirtay lix aa jirtay. Tan iyo 2000 waxaa dhacday afar jeer kulanka El Clasico laga dhaliyo shan gool iyo ka badan. Barca un baa dhalisay, Madrid marna maanu samayn. Marka kulankan waxyaabaha adduunka uga qayla markas oo kulan Barca waxay saameyn u yeelan waxay tahay marka idinka aad badinaysiin salad gool aad dhalinaysiin, salad iyo dambiil gool aad dhalinaysiin lama rabo. Ayaga waxay idinka dhalinayaan loor iyo waxaas idinka dhalinayaan oo weyn baaf oo gool iyo ka badan beshin aa idinka dhalinaa gool ya oo badan aa idinka dhalinaa runtii. Marka waxa weeyaan taas baa dhibta keenaysa runtii. Marka Barcelona koobkooda 15aad ay qaadeen, Madrid laba jeer ay hadda koobkan laga saray. Madrid waxay haysatay xal Barca barajo 14 haystay, imika waaba laga sii tagayba runtii. Marka Lewandowski isaga waxa weeyaan inkastoo hadda Clasico uu yimaaday, haddana bal fiiri taariikhda ciyaartoyga Super Cup goolasha ugu badan ka dhali buu ku jiraa. Messi ugu badan taariikhda Super Cup, Spanish Super Classic ma ahan baan dhahay, Spanish Super Cup taariikhda ragga goolasha ugu badan ka dhaliyay Messi ugu badan, Raul 7, Benzema 7, Messi 14, Lewandowski 5 buu soo maray. Ninkan isagoo qaarow haddana wax caadi bay sameynaya. Mida kale Barcelona dadkoodii hore way ka macnaha xataa fiiri raggii hore Madrid usoo ciyaari jiray marka loo fiiriyo kuwa Barcelona, ragga Barcelona dhiigooda zaid waa. War Arturo Vidal ayaa shan iska soo taaga, xataa marka laga tago Spanish ah, marka laga tago Messi ah, marka laga tago xataa kii Barca soo ciyaar dhiigiya maanta wada shan soo taaga ninka la lahayo Sancho, ninka muxuu ahaa Vidal. Iniesta xataa saacad ugu dambeeyay isna shan buu soo geliyay. Iniesta kale uma fahan la Messi waa, laakiin dadka xataa ajnabiga ah oo kooxda xataa iyagoo weyn u yimaada xataa Barca dhiiga u shubayaan oo usoo ciyaari jiray. Madridistu saas maan guushooda xataa saas uma bubuuniyaan. Nimankan aad bay bahashooda u qaad qaadaan. Iniesta shan soo taagayo, Pique waa tii Casillas oo meel fadhiyo shanta indhaha ka gelinaya isna runtii. Marka yaab ayay leedahay midda. Marka Ancelotti xalay waxa weeyaan horta wixii Madrid ku dhacay qofka khiili kara malaha. Qof kastoo Madrid inuu afka iska qabsada mooyaan, af daboolan dahab ya. War ma ninka shan laga dhali muxuu sheegaa hadda? Ninkii daraad afar laga dhaliyay haddana xalay shan laga dhaliyay wuxuu horta sheegi kara malaha oo taageera ma jiro, waa inuu iska aamusaa. In wixii xalay meesha ka dhacay Madrid aysan wax ka qaban garoonkaas waxaa ku dareemaysa mataqaana oo ilmahaas Barcelona ayaantan ay ka adag yihiin kuwa Madrid ay mataqaanaa, yacni ilmaha Barca ma cabsadaan. War fiiri goolaa idinka dhan laxta ma ka cabsadaan, waa iska ciyaaraya iyaga macnaha lurba ma haya. Laakiin Madrid ula cabsi ku haysa ay iska ilaaliya ama kuwan gool bad idinku fadhiyaan ayaa ku jirta. Fiiri inaysan Madrid meesha wax ku sameyn mataqaana. Xalay Ancelotti ma ogtahay qaybta koowaad ciyaartoygiis muxuu sheegay markay dhamaad? Muxuu sheegay mataqaana? Markaas afar lagu lahaa. Wuxuu yidhi qaybtii koowaad waxaan ciyaartoyga u sheegay markay dhamaatay oo lasoo laabanayay, yaa war walaalayaal, yaa ma bilowna hadda inaan banooni ciyaarno, banooni ma ciyaaraynine walaalayaalow, hadda banooni inaan ciyaarno ma isku dayi karnaa uri macnaha. Meeshaas wuxuu yidhi bilowga ilaa iyo dhamaadka banooni kumaan ciyaarin buri macnaha. Ciyaartoyga waxaan u sheegay buri markaan qolka isku qabanay, war niman yahow saan shaqa maane, banooni meesha nooguma raacine, wax kuma ciyaarine, hadda ma bilownaa qaybtan labaad banooni inaan ciyaarno? Xataa waxaan rajeynay weliba markii Barcelona qaadaysaa inaan comeback samayn karno, wayna noqon weysay. Marka wuxuu yidhi hadda banooni ma ciyaarno. Macnaha waxay iska dhigan tahay Madrid qaybtii koowaad dhan rugba iyo ciyaaraysay iyo gabley iyo iska ciyaarayeen ya iyo iska orda iska ciyaarayeen macnaha. Wuxuu ku yidhi qaybtii labaad waxaan dhahaa marka lasoo gal rabo banooni hadda ma ciyaarnaa, meeshaas wax kama qabana, hadda maqaar ma ciyaari karnaa yidhi macnaha. Wala yaab weeyaan. Marka waxa weeyaan Ancelotti hadda asagii ayaaba waxaa lagu leeyahay runtii waaba la ceerinaya, inkastoo wararku qaar ay leeyihiin Ancelotti lama ceerinayo weli, Madrid taageer ay siin doontaa ninkan sanadka mar badan ayuu sigtay Clasico, xataa marka laga badinay afar wuu sigtay. Haddii la ceeriyo waxaa leeyahay runtii Zidane ma imaanayo, waxaa imaan doona leeyahay Santiago Solari, isna ciyaaryahan hore ahaa. Madrid wuxuu yidhi Barca un hambaleen way naga fiicnaayeen daacadii, kulankii horena way naga fiicnaayeen. Marka wuxuu yidhi daacadii aad baan u dhaawacana wuri macnaha.
Aad baa qalbiga noo xanuunsan yahay, xanuunyanaya wuri macnaha, waa inaan isgarab istaagsanaa wuri macnaha. Ya Felix asaga waxa weeyaan lixda final ku guuleystay. Bal fiiri, weligiis final ma lumin asaga. Fiiri, markaan wuu labada wuu qaaday, Bish uu ka qaaday, Leverkusen uu ka qaaday, Sevilla miyaa taasu, haddana Borussia Dortmund uu ka qaaday, haddana markaas Bayern Munich u qaaday, Barca u qaaday, asaga ma lumiyaba. Maraxal waxaa idin lama taqaanaa, ciyaartooyga Madrid u ciyaar maanta waa ciyaartooy lasoo gatay, lacag lagu bixi, waa dhiiga xataa ma dareemayaan kulankan qaarkood. Laakiin Barcelona ragga u ciyaara maanta La Masia ka wada yimaadeen, dhiig ayaa ku jira. Iyagoo yar yar ayaa lagu programiyey colaadda Madrid iyagoo yariis. Fiiri hadda, fiiri xalay ilmaha, fiiri La Masia o dhan gooni isugu baxeen ilmaha. Fiiri Casadamo, waxaan dhan, fiiri Gavi, Kounde waa kaas, maxaa la maya kan Balde, Yamal kan ma ciyaarin, Fati oo raggii meesha kamid ahaa, waxaan Fermin miya, Cubarsi miyaan uhayn, waxa ma jira ilmaha iyo La Masia gooni isugu baxeen. Wata xal ku dhaha, waxaan ku yidhi dadka Madrid way soo gadataa, dhiiggaanba ma galaya, laakiin ilmahan yaraantooda lagu soo barbaariyay iyagoo La Masia ku jira Madrid inay tahay cadow, meeshii lagu arkana ay dilaan lagu barbaariyey. Bal fiiri isku haysteen marka xalay way dabaaldegaynay. Arrimaha ku aadan kala iibsiga, waxay Betis iyo Olympiacos waxaa la sheegaya inay indhaha ku hayaan ninka la yihahdo Antony. Ya marka xilli Man United ninka target ku ah Kolo Muani Juventus ay xiiseynayso. Bayern Munich sidoo kale xataa waxay warku sheegayaan Kobbie Mainoo targetkiisa inay soo gashay. Kobbie Mainoo wuxuu dalbanayaa lacag zaid ayuu dalbanayaa waaliya, haddii aan la siin wuu baxaya le runtii. Hadduu heshiiska cusboonaysiinay waxaa le runtii wuxuu rabaa 200,000 isbuuc in la siiyo, hadda wuxuu qaataa 20,000, ilm cunug yaris hataa la yiri intaa waa kaa badan tahay la yiri, laakiin waa diidan yahay. Marka Bayern Munich ayaa kamid ah kooxaha doondoonaya. Napoli qudhida xataa waxay doonayaan leeyahay Garnacho inay ku badashtaan booska Kvaratskhelia. Maalid maanu diiday macalinka Manchester xataa Garnacho bishan inuu bixi karo, maanu diiday inuu Kobbie Mainoo bishan bixi karo, maadaama Manchester xeerka uu hayo ee wax bixinta inta soo gasho iyo intay bixiyaan, inta soo gasho ayaa yar, bixiskaa badan laisku bayqaabay. Marka Garnacho xataa iminku Napoli la doonaysaa le runtii. Kvaradona ayaa igu ka tagay, halkaas qarka u saaran 60 milyan bish inuu biiro. Vega Chelsea waxaa leeyahay bishan buu ka tagayaa, waa Renato Veiga. Ya Chelsea lacag bay siisanaysaa le runtii ugu yaraan 30 milyan. Aston Villa Donyell Malen oo Dortmund u ciyaaray ayna soo wadataa. War Aston Villa iskama celi karee. War hadda inta joogta Aston Villa maar loo helay maalinkan haddii la keenana waa nin garab oo khatar badana. Dhinaca kale Okafor kan AC Milan buu ka tirsanaa, Germany buu kusii socdaa, Leipzig buu ku beerayaa. Atletico sanadka ugu fiicnaa waayadu ku jirtaan, history ku jiraan, 14 ciyaar lasoo dhaaf iminku way badinayaan. Simeone wiilish jabhadda ah markaan wax isku bedeleen kuwa banooni ciyaaraya iska jira. Atletico sanadka waxaan ka baqay Madrid, Barcelona intay saan isku ordaya inay ka hoos bixiso. Nabadgelyo.